Muusebaba waa kaa maanta fulaxantii ma mooga sheekada kaga dhigay ee warkii suuqa ugu jiray caddeeyey ee halkaa kaga tiraabay ee yidhi ka tegaye, handaraabkii wuu dhaqaaqay. Marka dee adigay kugu hadhay, ninay ku hadhay bay hawla haysaa. Madaxweyne, inaad huwan tahay iyo inaad halyey qaran tahay shacbigu way kala hubsan doonaan. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, adiga kursigii waa kaa. Aada iyo aad halkan waxaan uga mahad celinayaa Bulsho TV sida live-ka ah xalay toole noola socodsiinaysay xafladdii madaxweynaha cusub lagu dhaarinayey, ee labada madaxweyne ninna lagu sii sabootinayey, ninna lagu caleema saarayay halkaa iyada ah. Run ahaantii aan kala qaada labada madaxweyne. Madaxweynaha sii wakhtigiisii dhammaaday ama muddaxileedkiisii dhammaaday, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay nabad ku sii hoyo, taariikhduna way ku xusi doontaa si weyn oo mugle oo miisaan leh iyo meeqaankii magacii Somaliland meeshii la rabay maanta waad dhigtay. Fulaxantii ma mooga, khudbadaada aada iyo aad baan ugu mastareexayaa. Mar haddaad xasuusatay suuqa warkii kuugu jiray ee handaraabada iyo wixii la sheegsheegayey, mar haddaabad adigu ku dhufatayba aad baan u qoslayaa caawa. Aada iyo aad baad, mudan madaxweyne, arrintaa iyada ah aada u asiibtay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa halkaad adigu garashadaadu gaadhay in Ilaahay gaadhsiiyo madaxweynaha cusub aad xilka ku wareejisay. Allana ha ku ceeb asturaan leenahay. Si mugle oo miisaan leh baad arrintaasi uga soo baxday, taariikhduna iyadaa ku xusi doonta biidni Illaahi kariim. Madaxweynihii shanaad, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ka degay markaasaa maanta leeyahay. Madaxweynaha cusub ee maanta dhaarta annagoo live u daawanayna oo Bulsha TV noo soo daysay aanu dhageysanaynay, waxaan leeyahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg, adiga kursigii waa kaa. Maanta ha noqonin gurgurshihii la dhaanshay ee guusha loo tiriyey, maatidii gabay ha noqon. Gibisha iyo heriyada nin aada iyo aada uga qiimo badan inaad noo noqotaanu rajaynaynaa biidni Illaahi kariim. Madaxweyne, soo dhawow marka hore. Marka xiga, inaad huwan tahay iyo inaad halyey qaran tahay shacbigu way kala hubsan doonaan. Muusebaba waa kaa maanta fulaxantii ma mooga sheekada kaga dhigay ee warkii suuqa ugu jiray caddeeyey ee halkaa kaga tiraabay ee yidhi ka tegaye, handaraabkii wuu dhaqaaqay. Marka dee adigay kugu hadhay, ninay ku hadhay bay hawla haysaa. Taa adiga ku kor taagan waa taa maanta Muuse ka warramayo oo ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.